Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada qeybaheeda kala duwan ee jaamacadda Hope, ayna ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nimco Cardoofe ayaa ka qayb gashay munaasabadaasi, waxayna nooga diyaarisay warbixintan.
Digtoorano keeno dadkii dalka noo dhisila, degdeg loo soo saaro, dowladna aqoonsiyo maamus loogu deeqo, daa'ima haddii jaamacadda lagu diirsade, Hope University lagu diirsade.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay heerarka kala duwan baajularka iyo mastarka jaamacadda caalamiga ah ee Hope ayaa maanta ka dhacday Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, bahda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ka koobneyd qaybo kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay kaalinta jaamacadda Hope ay kaga jirto waxbarashada dalka.
Odayaal noo daneeyo, digtoora noo keeno dadkii dalka noo dhisila, degdeg loo soo saaro, dowladna aqoonsiyo maamus noogu deeqdo, daa'ima haddii jaamacadda lagu diirsade, Hope University lagu diirsade.
Brofesor Najiib Sheekh Cabdikariin oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hope oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey martidii, isagoona sheegay in jaamacadda Hope lagu dhisay isxilqaan tan iyo aas-aaskeeduna ay ka aflaxeen arday badan.
Jaamacadda Hope waad ogtihiinoo waxay ku bilaabatay isxilqaan ahaa dadka aniga iyo jiilkayga ah, ma aha kuwo sidiinoo kale wax ku bartay fee ay waalidiintood bixiyaan ee dowladda bixin jirtay. Ujeeddaduna waxay ahayd markaa in bal mujtamacii wax lagu celiyo. Ilaahay mahadii, xafladdan maanta aan joogno waxa weeye waxay noqonaysaa marka laga bilaabo sanadkii ay jaamacaddu bilowday inay soo saarto arday qalinjebisay oo berigaa ahaa diploma iyo bachelor, waxaana laga joogaa hadda 16 sano. Ardada masterka ah ee maanta qalinjebinaysa waa dufcadii 12aad bay noqonayaan. Guud ahaan tiradooda ilaa hadda inta qalin jebisay waa 1127 oo ka kala qalin jebiyey ilaa iyo barnaamijyo kala duwan oo isugu jira caafimaadka, public health iyo health service management, xagga dhaqaalaha oo ah economic policy iyo economic management, xagga maamulka, business administration iyo public administration, xagga bii'adda, environmental science. Marka weliba waxay qaarkood sii leeyihiin subtitles kale. Ardada bachelorka ah ujeeddadu waxay ahayd hal shay: in la buuxiyo meel bannaan.
Ugu dambeyntii, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Axmed Cismaan Daqare iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo iyagana madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey jaamacadda Hope iyo ardaydii maanta ka aflaxday, iyagoona kula dardaarmay in ay waxa ay barteen dalkooda ugu shaqeeyaan.
Waan ku faraxsanahay inaan jaamacadda Hope University aan markii ugu horreysay oo la unkay faraceedii ugu horreeyey dalka guud ahaan dhinaca iyo Somaliland. Wuxuu ku dhiiraday waqti adag in Professor Najiib uu heerkan ay soo gaarto. Kadib ayaa haddana loo soo wareegay dhinacan magaalada Muqdisho in laga sameeyo. Waan ogahay hanka iyo himilada iyo waxa ay higsanayso jaamacadda Hope University, waayo waxaan maalmo soo fadhiyey aan xusuustayda ku jirta inaan maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2004-ta maalintan oo kale aan aniga halka aa fadhisaan aan fadhiyey.
Jaamacadda Hope profesoorka wakti buu geliyey, wuu awooday inuu qurbaha iska joogo dhowr iyo toban sano ka hor, wakti aan lagu dhiiran karin in laga furo jaamacad ayuu wakti geliyey, aqoon geliyey. Waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydan fursadda ay u heleen inay maanta qalinjibiyaan, ubaxii waddanka iyagoo ah wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Waxaa kaloo mudnaan mudan inaan ka hadlo, haddii aysan jaamacadda Hope iyo jaamacadaha kale maanta aysan dalkan ka jiri lahayn, ardaydan waxay aadi lahayn waddamada deriska iyo waddamo kale oo fogfog.
Marka waa loo soo daadejiyey, gurigooda ayaa loogu keenay. Taasna aada iyo aad.
Professor Najiib waxaan u soo jeedinayaa, already wuu ka hadlay polytechnica in la hirgelin doono, laakiin xataa jaamacadaha caadiga oo hadda jira waxaan arkaa anugu in work placement ama internship wax la yidhaahdo loogu sameeyo, public officeska ha noqdeen ama private sectorka ha noqdeen. Taas runtii waxay ka caawinaysaa ardayda inay ku apply gareeyaan waxay soo barteen. Micnihii annaga ka wasaarad ahaan iyo walaalkay Dakhare wasaaradda waxbarashada iyo Khadiijo iyo dhammaan inta nagula jirta cabinetkaba, waxaan u soo jeedinayaa inay fursado siiyaan jaamacaddan oo kale oo Hope ardaydeeda ay yimaadaan, ay arkaan qaybaha kala duwan ee wasaaraduhu say u shaqeeyaan. Ayaga naftirkooda waxaa looga baahan yahay, maadaama ay wax barteen, haddii xitaa shaqo official ayna wasaaradaha ka helin, in markay darsaan ay research inta sameeyaan wixii ay ku biirin karaan ay ku biiriyaan.
Jaamacadda Hope ayaa ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala dalkeena Soomaaliya, taasi oo laga helo heerarka kala duwan ee jaamacadda, waxaana Hope ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee dalkeena keentay darajada master degree oo ay ka aflaxeen madax badan oo maanta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nimco Muxudiin Cardafe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.